Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah diyaaradaha ay leedahay dowladda Turkiga oo duqeymihii ugu horreeyay ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabaabkii ugu badnaa oo lagu beegsaday. Haddaba waa imise tirada lagu beegsaday? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab ee duqeyntaasi lagu dilay, dowladda Soomaaliya se maxay uga dhigan tahay duqeyntan lagu beegsaday xubnahan? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladaha Eritrea iyo weliba dowladda Soomaaliya oo iska kaashan doona dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab. Eritrea oo iyadu wado qorsho xilligan Shabaabka guud ahaanba looga saarayo deegaanada ay gobolada dalka kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadaasi ma ka faa'iideysan doonaa? Kulanka dhinacyada ay ku ballameen xilliga uu dhici doono, xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xogo dheeraada ay markaasi kasoo baxayaan duqeymo ay diyaaradaha dowladda, waa dowladda Turkiga ee aan duuliyaha lahayn, ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dowladda Turkiga ay dhowaan ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliyeed ah ka caawin doonto dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ah heshiiska ay dhinacyadu markaasi wada gaareen ee dhinaca difaaca ahi qodobada qaar ka mid ah markaasi lagu soo daray. Hase yeeshee waxyaabaha aynu markaasi xogta dheeraadka aynu ku helayno waxaa qayb ka ah in deegaano hoostaga dhinaca iyo weliba ee gobolka Shabeellaha Dhexe weerarkan duqeymaha ah ee dowladda Turkiga ay ka fuliyeen lagu beegsaday xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Mas-uuliyiin Shabaabka horjoogayaal u ahaa ayaa markaasi lagu beegsaday duqeynta, waxaana ilaa iyo hadda aan faahfaahin dheeraada aan laga helin qaabka ay duqeyntu markaasi u dhacday. Dowladda Turkiga saraakiishooda kala duwan waxa ay markaasi xaqiijiyeen ee dhinaca wasaaradda difaaca ka tirsan in duqeyntan ay uga gol lahaayeen, kadib markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanka ay ka codsanaysay duqeymo in markaasi xilligan laga caawiyo oo dhinaca Maraykanka ay ka codsanaysay, kadib markii dhinacyada dowladda Maraykanka aysan dheg jalaqa u siinin. Waxaase inta badan dhinacyadu ay xilligan wadeen qorshayaal kala duwan oo ay dhinacyadu si toosa isaga kaashanayeen, maadaama xilligan dhinacyadu ay iyagu markaasi guud ahaanba ay wadaan qorshayaal kale oo dheeraad ah oo ku wajahan sida xilligan markaasi la isaga kaashan karo dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab godkoodu ayay biyo markaasi ugu soo dhaceen. Marka kasii dambeysaba waxaa xilligan dowladdu ay qaadaysaa tallaabooyin ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ahi ayaa u buuxsantay inta uu xafiiska joogo, waxaana xilligan laga dhursugayaa tallaabooyinka dheeraadka ee muddadan 2da sano ah sida uga faa'iideysto dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Dabaaldega xilligan ay Villa Soomaaliya wado ee muddadaasi 2da sano ah loo dabaaldegayo, waxaa markaasi soo baxaya qorshayaal kala duwan oo ku wajahan sida lagama maarmaanka ay dhinacyadu u arkaan iyo xogta biyo kama dhibcaanka ee ay markaasi si toosa isaga kaashan karaan, walow qorshaha xilligan soconayana uu yahay durbaba waxaa markaasi isa soo taraya dhinacyo kala duwan oo iyagu si toosa arrintan markaasi usoo bandhigayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2dii sano aynu kasoo gudubnay, marka la eego sanadkii ugu horeeyey dagaalka Shabaab oo isagu uu markaasi sanadkan ka gaabiyey.
Taas oo ah fashilka guud ee xilligan wajahaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana iminka soconaya qorsho kale oo lagu sii laba jibaarayo dagaalkan iyo halka uu markaasi saldhigan doono iyo qorshayaasha guud ee kasoo bixi doona. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu markaasi u safro wadanka Eritrea, halkaas oo uu markaasi casuumaad ka helay dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigi doona qorsho lagu ballaarinayo dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isaias Afwerki ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa muddo kadib oo uu markaa xukunka Eritrea weli uu markaasi ajoogo, oo isagu u wadaa qorsho ay dowladaha markaasi ee xilligan sida tooska ahi ay u ragaadiyeen wadamada reer galbeedka iyo weliba Maraykanka, xilligan in uu qaado tallaabooyin uu ku garab istaagayo. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu xilligan aqarxin doonaa bam siyaasadeed oo weyn, sida wadamada reer galbeedka iyo weliba Maraykanka xilligan ay u fashilinayaan, hagardaamana ay xilligan ugu yihiin inaysan dowladaha dowladnimadoodu ay liidato in ay markaasi noqon dowlad. Waxaana kulankan uu markaasi noqon doonaa mid warbaahinta inta badan laga qariyo, sida xogaha dheeraadka ay xilligan tibaaxayaan. Xaalka dhinacyada ayaa xilligan waxa uu markaasi noqday marba marka kasii dambeyso inay si toosa iyagu ay markaasi gaashaanbuur siyaasadeed ay u noqdaan. Waxaana xilligan soconaya qorshayaal kala duwan oo ay dowladahaasi iska kaashanayaan. Maraykanka marar kala duwan waxa uu markaasi horey u fashiliyay kal xukunkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay arrimahan ay ka wada hadlaan isaga iyo weliba madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki ayaa xilligan waxa uu markaasi doonayaa bamkiisa siyaasadeed inuu ku qarxiyo dhinacyada, taas oo uu markaa uga gol leeyahay sida dowladahan dowladaha isu dhiibay ee xilligan u arka inay wax u qabanayaan ay iyagu u ogaadaan khatarta xilligan siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee arrimahooda gudaha uga imaaneysa wadamadaasi. Maraykanka iyo weliba dowlado kale oo badan ayaa xilligan iyagu waxa ay wadaan fashilinta qorshahaas iyo dhinacyada inaysan markaa Eritrea haddii ay qaadaan tallaabooyinkaasi waxa ka dhalan kara. Guud ahaan qorshahooda ma u fuli doonaa, ma noqon doonaa mid markaasi si xilkas ah iyo weliba arrimo dhowra oo ay dhinacyadu markaasi si toosa isaga kaashan karaan? Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconaya guud ahaan in dhinacyada dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay doonayaan fashilinta qorshahaasi. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markaasi kulanka u arkaa faa'iido weyn oo ay dowladda Soomaaliya ka dhexli karto, sida in dhinacyadu ay markaasi isaga kaashadaan qorshahan meelmarintiisa iyo sida uu markaasi noqon karo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u buuxsantay muddo 2 sano ah ayaa doonaya in xafiiska muddadan 2da sano ee u harsan inuu kaga tago wax weyn oo uu markaasi kusoo kordhiyo, iyadoona madaxweynuhu uu doonayo in qorshaha ballaaran ee ay dowladiisu xilligan ka qaban doonto dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Eritrea in ay qayb ka noqoto wadamada sida taagta xilligan daran u garab istaaga dowlado badan. Waxaana xilligan guud ahaanba qorshahan uu noqon doonaa mid afula, sida dhinacyo kala duwan oo ilo diblomaasi ay xaqiijinayaan. Diblomaasiyiinta sarsare ee wadanka Eritrea iyo kuwa kale ee dalalka caalamka ayaa iyagu u arka qorshahan fulintiisa mid dhinacyada wax badan markaasi ka kaabi doona, waxaana dowlado badan oo iyagu markaasi fashilinaya qorshahan ay xilligan ku noqon doontaa caqabad, iyaga oo wadnaha farta ku haya ayaa la leeyahay, sida xogaha dheeraadka ee xilliganna soo gaaraya ay xaqiijinayaan. Waxaana sheedha kore laga eegi doonaa dhinacyada kulankooda waxa ka soo baxa fulinta qorshaha dowladaha Eritrea iyo weliba Soomaaliya waxa ay noqon karto, iyo guud ahaan muddadan 2da sano ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi ka bedeli karto xukunkiisa. Fursadan dahabiga ahi ee dowladda Eritrea usoo bandhigayso ma noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka faa'iideysta ayaa si weyn la isu weydiinaya.